Kulmiye isagunbaa isjebin, horenay u jebiyey dalka iyo dadka iyo ummaddaba u jebiyey, iminkana isaga isjebiyey. Inaad ganacsataan, inaa noolaataan, nabadgelyada ha la ilaaliyo oo dadka idin dhex maraya nabadgeliya oo dadka soo dhoweeya oo dadka gudaha soo gashada. Burco, gobolka Togdheer, waxaa khayrkeed ka reebay dagaal, khilaaf, gacanka hadal, isdiidanaan ayaa khayrkeed ka reebay. Dhammaan ummadda reer Somaliland meel ay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halkan waxaan hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo guulo la taaban karo ka soo hooyey safarkii u diblomaasiyadeed ee u tegey dalka Kenya, taasoo xaqiiqiyan meelsha uu maanta gaadhsiiyey Somaliland aanay hore u gaadhin. Waxaan hadal iyo sheeko lagu soo koobi karana aan ahayn. Waxaanu leenahay madaxweyne, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Shaqadaadi iyo waajibkaaga waad ka soo baxday, halkaana ka sii wado insha Allahu tacaala. Ummadduna waxa weeye kay ku rayso ee ay ku badhaadho ee horumar wanaagsan gaadhsiiya ayaad noqon doontaa. Inta halkaasaan kaga tegayaa. Soomaalidu waxay tahay doqoni qufaacday meelse laga raacay ma oga. Burco, gobolka Togdheer, waxaa khayrkeed ka reebay dagaal, khilaaf, gacanka hadal, isdiidanaan ayaa khayrkeed ka reebay, taasoo sababtay in Burco ay noqoto gobollada cascas ee casaanka ah ee hay'adaha caalamiga ah iyo hay'adaha horumarka ka shaqeeya ay dhammaantoodba dib uga maagaan. Ta labaad ay sababtay waxa weeyaan inay waddooyinka afarta jiho ee waddooyinka ka soo gala magaalada Burco ay xidhnaadaan. Ta sababtana waxa weeye waa nabadgelyo darrada iyo khilaafka faraha badan leh iyo gacanka hadalka iyo fudaydka reer Burcow. Maxaa laga bixi karaa arrimaha aan taabtay? Labuun baa laga bixi karaa. Marka ugu horreysa, inaynu nabadgelyada guud aynu ka shaqayno oo aynu dadka soo dhoweyno oo aynu gacanka hadalka yarayno oo aynu dulqaad badan muujinno oo aynu ummadda noqonno ummad aabbihii hooye u noqda aynu noqonno, ayaa waxa weeyaan ta keliya ee lagaga badbaadi karaa waa taa. Qodobka labaad ee lagaga badbaadi karaa waxa weeye in isku duubni iyo wadajir loo wada shaqaysto oo hawsha loo wada qabto oo danta guud ee dalka iyo dadka, gaar ahaan magaaladiinna, inaad u taagnaataan oo aad ka hadashaan had iyo jeeraale wax alla wixii horumarkiina ah, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, waddooyinka, biyaha, yacni adeega dawliga ah, arrimaha bulshada, inaad ka hadashaan oo dantiina mar walba aa u fognaataan ama wadajir u ahaataan. Taas labadaasuma laga bixi karaa. Wuxuu yidhi ninkii, haddaad xoolo dooni Xamara ag joog, haddaad xila dooni Xamara ag joog, haddaad xurmo iyo sharaf dooni Xamara ag joog. Halkii nabada iyo halkii wanaag yaallo, dadka gogoshiisa iyo hoygiisu waxa weeyaan waa nabadda. Ayuunbaa ummaddu isku imanaysaa oo lagu shaqaysanayaa oo la degayaa oo lagu istireexayaa. Marka haddaad doonaysaan reer Burcow nolol iyo cisi iyo sharaf doonaysaan, nabadda ka shaqeeya.
Nabadda u soo jeesta, nabadda u midooba, taasaana ku meel gaadhaysaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Taa markaa aan ka tago, meesha magaalada la yidhaahdo Burco waa magaalo dhaqaalaheeda iyo nolosheeduba aad iyo aad ay u sarrayso, oo biyo leh, oo xoolihii noolaa leh, oo dhulbeereedkii leh, oo wax walba leh. Tusaalaha keliyaynu soo qaadaynaa, xooluhu, xoolo fara badan fara badan fara badan ayaa magaalada Burco maanta ka dhoofay, oo 3 milyan ilaa 4 milyan oo adhi ah iyo geela oo dheer iyo ayaa ka dhoofay. Waxay isaga yimaadeen afarta beeniya jahe ee Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ba halkaa isugu timi. Waxaa sayladda Burco waadi arkaysa ceeryoon ahayd. Taa maxay ku yimaadeen? Waa nabadgelyada. Haddaad doonaysaan in ummaddu idiin timaado, inaad ganacsataan, inaad noolaataan, nabadgelyada ha la ilaaliyo, oo dadka idin dhex maraya nabadgeliya, oo dadka soo dhoweeya, oo dadka gudaha soo gashada, oo ay magaaladiinu haddaad doonaysaan inaad baacmushraysaan, haddaad doonaysaan inaad horumar gaadhaan, haddaad doonaysaan in laydinku soo hirto, hay-adaha caalamka idin yimaadaan, cid walba idiin timaado. Tusaale waxa u qaadataan maanta waxa weeyaan halka ay taagan tahay magaalada Burco ee ay xoolihii maanta sayladda ka dhoofayey, tirada ay lahaayeen iyo inta ay marayeen ay aada ogeyd. Xukuumaddan maanta dalka ka talinaysaa waxay diyaar u tahay oo ay maanta ay u tafaxaydan tahay, kow, inay nabadgelyadiinna iyo noloshiinna ay ka shaqayso, in waddooyinka soo gala magaalada Burco waddadii waliba ay furaato, in ganacsigu shaqeeyo oo ganacsigu furaado, in la dhiso adeegyadii dawladda iyo xafiisyadii dawladda dibudhis lagu sameeyo, in tayada iyo tirada shaqaalana kor loo qaado. Intaasoo dhan inuu dhulkeennu uu beermo. Xukuumaddu maanta waa idiin soo jeedaa, idinkuna waxaa loo baahan yahay inaad hareera qabataan, isku duubnaataan, midowdaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, taageeraday laba gamcood tamar ku yeeshaane, tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidixe, hadday midigtu kali taagan tahay taharma goyseene, tuulaha magaaliya halkii teeye lagu maalo, haddaan midug tegi lahaa tii kala maqan. War haddaydaan iskaashan oo aydaan isku arrin noqon oo aydaan isku caqli noqon oo isku aragti noqon oo aydaan nolosha u midoobin, meel gaari maysaan. Burco waxa weeyaan dalkii Somali Republic ee hore magaalada saddexaad ee dalka ay ahayd. Dhaqaalaha waddanka la soo saaro waxaa ka horreyn jirtay magaalada Muqdisho keliya. Mushaharka waddanka oo dhan Burco laga rari jiray, because waxay ahayd xoolaha nooloo lafdhabartii ah hoygeedii ayay ahayd. Waxaan ka tegayaa reer Burcow, sidii Burco weyn u ducaynaa, waxaanu leenahay sidii Baarays barwaaqo noqoo, Burcay weligaa hadheeli. Burco waxay u baahan tahay dadkeeda iyo dadkeedu iyo aqoon-yahankeeda iyo ganacsatadooda iyo oday dhaqameedkeedu inay u midoobaan sidaa horumar u samayn lahayd ee tallaabano halkeedii ku soo noqon lahayd ee meeqaamkeeda u qaadan lahayd. Haddii aad nabadgelyada ka shaqaysaan, Burcun baa la isugu iman, Burcun baa la soo degay haddii aan la idmo, insha Allahu tacaala. Dowladduna garabkiina ayay taagantay. Taa intaasaan ka tegaya. Qodobkaas saddexaad aan yaro taabanaya waxaa weeye, inan baa jiray la odhan jira Madya oo la walaalaa hablo fara badan, hooyadiina nooshahay. Waa la gunayn jiray oo aad iyo aad ayaa loo gunayn jiray oo looga shaqayn jiray. Ninkaasuu naaxay oo nin xooggiisa iyo quwaddiisuba kor bay u kacday. Had iyo jeeraale habeenkii markay tahay geeljiruu dee waa la legdamaa. Dabadeedna isaga oo dee legdamaya ayaa markay inamadii isqabsadaan bay inamadii ka hoosusaan, markaasuu Israa qabso, markaasuu dhacaa, dabeedna wuu murkacdaayo isagoo dhitinayuu gurigii ku noqdaa. War maxaa ku dhacay? In hebel baanu legdamayno wiiga hoostiso qabaan is tidhi. Hooyadii baa waxay tidhi, inankaygaa Cumar Buruq isaguma isjebin.
Inankaygaa Cumar isaguma isjebin, Kulmiye isaguma isjebin, horenay u jebiyey dalka iyo dadka iyo ummaddaba u jebiyey, iminkana isaga isjebin. Marka isaga ku talax tegi maaye. Su-aashaas waxay ku kooban tahay Cumar Kulmiye isaga isku filan, isaga isjebin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hambaliyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak insha Allahu, kula caam wa antum bilkhayr. Bishaa bisheeda insha Allah Ilaahay caafimaad iyo wanaag iyo aqoonsi iyo horumar Ilaahay nagu gaadhsiiya dhammaanteenba reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco. Waxaanu leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulu caamun wa antum bilkhayr. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina mawlana Maxamedi wacala alihi wasaxbi wasalim ajmaciin.